Asalaamu calaykum khayrta, idin salaamay, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan anfici doona. Waxaa jira website la yidhahdo SlideShare oo website aad iyo aad u wanaagsana markaad doonaysid daraasad inaad sameyso. Waxaad ka heli kartaa intaasoo milyan oo slides oo dad hore usoo qoreen. So this one wuxuu websitekan kaga duwan yahay midkii maalintii hore idin sheegay ahaa Slides Go. Kaasi templates buu ahaa, laakiin kan waxaad ka heli kartaa slides diyaarsan oo xogta ku qoran ay tahay xog la isticmaali karo. Okay, so for example, iminka hadaad doonaysid inaad slide ka raadiso time management oo kale, waxaa laga yaabaa inaad doonaysid inaad presentation ka sameyso time managementiga. Waxaa heli kartaa slides dad hore usoo qoreen oo diyaarsan oo laakiinse aan template ahayn, real ah, oo xog badan oo lasoo daraaseeyay ku jirto oo aad isticmaali karto. Okay, for example, waxaan sameyn karnaa kan baan isticmaalno. 19 xabuu ka kooban yahay kan time management. Wuxuu kuu sheegayaa information badan baa ka heli kartaa haddii aad doonaysid inaad presentation lagu soo diro inaad ka isticmaasho. So haddii kale waxaa sameyn kartaa inaad raadiso, for example, waxaa lagu yiri ethical hacking daraasad kasoo sameeya ama presentation kasoo diyaari. So presentationka diyaarinaysid waxaa sameyn kartaa in xaggaa ku search garayso, kadib kii adiga ku qanciya dooro. For example, kan u horeeyaan ku bilaabana. Wuxuu ka kooban yahay 15 slide. Wuxuu ku sharaxayaa historygiis hackingka, waxyaaba badan oo lasoo diyaariyey ku siinaya, inkastoo old uu yahay, 2012-ka la diyaariyey. Marka idea guud waa fahmi kartaan. So problemka uu leeyahay websiteka waxaa weeye ma download garaysan kartid. So haddii aad download now dhaho, wuxuu ku dhahay lacag bixi oo trial sameey, howlahaas buu kula galaya. Marka qaab loo download garaysan karaa idin sheegaya hadda. For example, hadda kan oo kale, what is e-business and e-marketing and why you should care? So September 2-da shalay la soo geli kan uu cusub yahay. Haddii aad baarto, wuxuu ku siinayaa social mediaha iyo saameynta ay ku leeyihiin. Waxaa weeye adiga any presentation walba jaamacadda lagaga soo diro waa ka heli kartaa meesha aad raadayso. Okay, way so si ay u download garaysato waxaa u baahan tahay inaad account samaysato, lacag bixiso oo trial aa qaadato oo card number ama credit card aa geliso. So qaab ka fudud baan idin haya. Waxaa imaanaysaa halkan, waxaa ku qoraysaa slidesharedownload.net. Okay, websiteka slidesharedownload.net. So websiteka wuxuu dhahay ad block baa isticmaalaysaa. So ad blockgeygaan ka joojinaya, refresh markaas. Okay, so ad block waxaa weeye aniga extension aan isticmaal xayeysiisyada iga joojinaya. Marka kuwan waxay ku dhahayaan xayeysiiska waxyaabahan ku shaqeysana wey markaa naga xirin. Iska xiri kartaa intaa isticmaalaysid, kadhow hadhowna websiteka markaa ka baxdo wuu kusoo noqonaya. Waay, halkan waxaan kusiinaya history wixii u dambeeyay la download garaysta. Haddaad doonaysid xataa inaad waxaa ka heli kartaa xaggan dadyaabihii dadka kaa horeeyay waxyaabihii la degeen, laakiin inaga waxaan doonaynaa ka inaan degsan. So waxaan samayn doonaa linkigaas aan soo koobiyeynaynaa. Waxaan sameynaa xaggaas baan ku paste garaynaa, paste, kadibna download baan taabanaynaa. Wuxuu ku dhahayaa captchadaa geli. Horta waxaan dhahaa downloading in progress. Marka xoogaa yar baa sugaysaa, waxay ku xiran tahay slidekaaga intuu leeyahay culeyskiisa. So downloading new tab markaad tiraahid, hadeertaan wuxuu iisoo download gareeyay failkii isagoo .pptx. Okay, marka that's it. Wax kale ma u baahan inaad samaysid. Hadda slideka waa haysataa, isagoo PDF baa la degi kartaa haddaad doonaysid, isagoo waxaa la degi kartaa PowerPoint, anyone aad doonaysid. Marka website-kan waxaa weye SlideShare, ka faa'iidaysta, waa website aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka heli kartaa any slides lasoo diyaariyey. Haddii aad macalin tahay, haddii aad tahay arday presentation loo soo diray, waxaa ka heli kartaa model ama wax diyaarsan oo hadhow aad raaci karto waddadiisa. Okay, marka video intaasuu ku egahay. Ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, share gareyso, qof u baahan maybe inaad kusoo mention gareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.